State Leader of the Year waxaa ku guulaystay, bigsalka ha inoo sheego, wow, Alustaad Halyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madax uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka soo dhex muuqday 100-ka hogaamiye ee Soomaalida ugu saameynta badnaa sanadkii 2024-ta oo munaasabad lagu shaacinayay lagu qabtay halkan oo ah magaalada Muqdisho. Leadership Magazine oo ah majalad saameyn ku dhex leh bulshada, islamarkaana sanad walba soo saarta hogaamiyeyaasha ugu saameynta badan Soomaalida, ayaa ku dhawaaqday dadka ka mid noqonaya Top 100 Leadership 2024. Waxaa ka soo qayb galay munaasabaddan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale shirkadihii iyo hogaamiyeyaashii ku guulaystay sanadkan hoggaanka ee 2024-ka. Mister Yalaxow oo ah guddoomiyaha magaziinka Leadership Magazine ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u qabteen munaasabaddan iyo sidii ay ku soo baxeen hogaamiyayaasha sanadkan loo doortay inay yihiin hoggaankii sanadka ugu wanaagsanaa ee Soomaalida dhexdooda.
Ku dhawaaqis Top 100 Leaders 2024 waxaan ku jiro dhammaan oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkan sanadadii hore wuu nooga duwan yahay. Leader of the Year 2024 waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Women Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay Doctoraysa Hodan, ambasadorkeena jamhuuriyadda ee dalka China. Executive Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay wasiirkeena gaashaandhigga, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Business Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay Ibrahim Cali Shido oo ah CEO-ga Banadiri Coffee.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale dad caan ka ah warbaahinta bulshada iyo shirkado ganacsi oo iyaguna ku guulaystay hogaaminta sanadkan ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo ka mahad celiyey dhiirigelinta ay u samaysay Leadership Magazine, iyaga oo tilmaamay in halkaasi dadaalka ay ka sii wadi doonaan.
Sharaf ayay noo tahay annagoo ah Marwe Fertility Center in nagula maamuuso madashan quruxda badan, aadka u wanaagsan, ay soo bileen madaxdeennii, dhallinyarteennii, haldoorkeennii, taas oo lagu abaalmarinayo 100-ka qof oo hogaamiyaasha sanadkii lasoo dhaafay 2024 ugu wanaagsanay ah.
Sacaawa waxaan ku faraxsanahay oo mahad ballaaran u hayaa inaan ka mid noqday dadka loo aqoonsaday laguna sharfay inay qeyb ka ahaadaan top 10-ka ama top 100 leaderska. Runtii maaha ka mid noqoshada 100-kaa qof ma ahayn mid keligaya oo guul keligay ku timi, se waxay muujinaysaa runtii astaan u tahay dadaalka wadareed ee bulshada hogaaminta qeybta hogaaminta ay gaareen, taas oo had iyo jeer daliil u ah wax alle waxay qabtaan inay ay tusto ama na tusto doorka ay ku jiraan, mid yar iyo mid weyn.
Caawa runtii aad baan u faraxsanahay, waana maalin xasuus leh. Waxaa sharaf weyn ah inaan halkan idinla joogo. Abaalmarintanina waa mid aan dareemayo inay igu weyn tahay, balse ma aha mid aniga keligay igu kooban. Waa mid ay wada leeyihiin dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee dadaalaya, ee aan la hadhin halganka, ee uusan la hadhin halganka nololeed, ee mar walba ka dhiidhiya caqabadaha ka hor yimid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qeyb galo abaalmarinta dadka Soomaalida ee dadaalay in la maamuuso, si general loo maamuuso.
Si public-ga loo soo adeeyo, kabacdina in la abaal mariyo ay ku dhiiradeen maamulka Somali Leadership Magazine in la
Halka waxay la joogaa walaalkii weeyaan. Wax kasta oo aan qabto walaalkiiba ka dambeeya. Badanaa dadka markay meel soo gaadhaan, dadka ka dambeeya ama dadka meesha soo gaadhsiiyey lama arko ama lama soo bandhigo. Marka meel kasta ama meel kasta oo aan gaadhay waxaa soo gaadhsiiyey walaalkii weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo gudbiyaa, dad fara badan waxaa laga yaabaa ima garanayaan ama way garanayaan. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalada ama bilicda wadanka, quruxda wadanka ayaan soo gudbiyaa, social media ayaan kusoo gudbiyaa, anigoo u gudbinaya wadamada kale iyo weliba dadka Soomaalida.
Runtii farxaday noo tahay. Markii ugu horreysay oo award laysiinayo maaha, waa markii saddexaad. Wayna mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan salaamayaa oo kale ambassador-adeyda Hodan, Dr. Hodan, waa mahadsantahay adigane. Runtii caawa farxad waaye.
Run ahaantii caawa waa habeen boqoran, Somali Leadership Awards. Run ahaantii hogaamintu sideedaba, rasuulkeena suubane sala Allahu calayhi wasalam huwa kaan alqaacid, qaacid ayuu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Rasuulka saxaabada iyo ummaddaba wuxuu ku tarbiyeyn jiray hogaaminta teeda wanaagsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi madashaas inaan nagala soo qayb gashaan rabaa. Marka xoogaa waa liigu kadiyey, waxayd in liigu celiyey suudkayga waxaygan soo xiran lahaa. Intaas kadib kaftanka, runtii aadaan ooga mahad celinaa programkan quruxda badan. Aniga waxay ii tahay sanadkii saddexaad aan ka qayb galayo oo aan si joogto aan uga qayb galayo barnaamijkan aan ku casuuna aan imaanaye.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo gebagabeeyey munaasabadan, isagoo uu ku ammaanay dhallinyarada isxilqaantay si ay u dhiirigeliyaan dadka haldoorka ah ee Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu horumarinayo bulshada.
Marka hore waxaan is leenahay hambalyo horta muxuu ahaayey ragga soo qabanqaabiyey, Dr. Yalaxow iyo tiimkiisa, oo runtii sanad walba muxuu ahaa isku mashquuliya sidii ay bulshada bal hilin cusub ugu jeexi lahaayeen, himilo iyo hiigsina ay ugu yeeli lahaayeen. Maxaa yeelay bulshadu haddaanay isdhiiri gelin oo wanaaggana aanay muxuu ahaay dhiiri gelin, waxa weeyaan waanu isla lumaynaa, hoos baynu u soconaynaa. Marka runtii madalahani waa madalo ka duwan madalooyinka kale ee ama la isku xagxagto ama muxuu ahaa siyaasadda lagaga sheekeeyo ama muxuu ahaay dadku ay isku moogtahay faalleeyaan. Waa mid ka duwan weeye. Marka waa mid iyadu ah dhiiri gelinaysa waxqabad iyo muxuu ahaay iyo hoggaannimo. Waa ku mahadsan yihiin, waanan hambalyeynayaa dhammaan intii ay mogtahay magaasiinku u doortay ee sanadkan isagaa sanad kastana u doorto. Waxaana rajaynayaa in taas laga sii wado lana sii horumariyo, macaayiirta xitaa lagu soo xulanayo iyo habka loo qiimeynayaana ay muxuu ahaa runtii ay sii socoto oo muxuu ahaa lasii tayeeyo, lasii hagaajiyo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.